Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Itoobiya saacado un kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ay soo galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay xirto wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo ku sugnaa magaalada Beled Xaawo? Xogo iyo warbixino ayaan idiinga haynaa qaabka ay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortageen ciidamada Itoobiyaanka markay magaalada Beled Xaawo soo gaareen. Gado waxaa laga qaatay go-aan ka dhana maamulka Jubbaland. Waxaan idiinka soo gudbin doonaa warbixino arrintaa ka soo kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlana waxa uu war culus ka soo saaray doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda qaaday. Wararkeena kalena waxaa ka mid a xiisado dagaal oo laga soo sheegayo gobolka Jubbada Hoose kadib markii maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe uu ciidamadii ugu dambeeyey oo ahaa kuwii ugu faraha badnaa iyo hub aada u badan oo u diray deegaanka Raaskabooni. Miyaa laga cabsi qabaa halkaas inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaynu xooga weynu ka ognahay rasaastii xale laga maqlay deegaanada ku dhow Raaskabooni? Miyuu jiray dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland u dhexeeyey? Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolada dalka, maxay arrintan ka dhigan tahay? Waase maxay hadalhaynta xooggan ee arrintaa ka dhalatay? Waa 6da bisha 12aad 2024-ta, maalinimo jimco ah. Meel walbaad ku sugan tihiin, nasasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada wararkaas aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan ciidamo badan oo Etoobiyaana, kuwaasoo doonaya inay soo galaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo ay weheliyeen ciidamo kale oo Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow ee maamulka Jubbaland ayaa doonayay inay soo galaan magaalada Beled Xaawo. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay magaaladaas ka wadaan wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda ay ishortaag ku sameeyeen in Itoobiyaanka ay soo galaan gudaha magaalada. Taas beddelkeedana Yuusuf Dhuumaal, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa waxa uu ka baxay gudaha magaalada isaga oo duleedka magaalada ugu tegay ciidamada Itoobiyaanka. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada qaranka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay gebi ahaanba is-hortaagaas ay qayb ka ahaayeen, islamar ahaantaana diideen in Itoobiyaanka ku sugnaa Doolow ay gudaha Beled Xaawo soo galaan. Xogahaynu helnay waxay sheegayaan in maamulka iyo saraakiisha ciidamada Beled Xaawo ay xilli horeba Yuusuf Dhuumaal ku amreen inuu magaalada uga baxo muddo 24 saaca, haddii kale ay xiri doonaan. Waxaa jiray warar kale oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya amartay in la xiray Yuusuf Dhuumaal ka hor inta uusan ka bixin magaalada Beled Xaawo, kadib markii uu iska diiday inuu safka dowladda soo galo, islamar ahaantana uu ku gacan seyro doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka ayaa hadda waxa uu gaaray magaalada Doolow ee gobolkaas Gado. TV-ga Jubbaland TV ayaana soo wariyey muuqaalada wasiirka oo uu garab socdo guddoomiyaha degmada Doolow oo ay weheliyaan ciidamada Etoobiyaana, kuwaasoo gaaray magaalada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, islamar ahaantana dhacda xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, waa xaduud beenaadka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si culus uga hadashay tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Itoobiyaanka intay Doolow kaga soo tageen ay u soo gaareen dowladka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadii maanta ciidamada Etoobiya ay kusoo galeen Beled Xaawo ay ahayd mid muujinaysa gardarrada Etoobiya, ayna ku qasbo tahay xilligan inay dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagto. Soomaaliya waxay sidoo kale ka dalbatay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay si rasmi u cambaareeyaan tallaabada Itoobiyaanka ay sameynayaan. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay difaacato qarannimadeeda iyo madax banaanadeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa si weyn u holcay, iyada oo maamulka Abiy Axmed uu hadda doonayo inuu muujiyo joogitaankiisa ciidan ee gudaha Soomaaliya maalmo uu yar kadib markii ay Soomaaliya ka saartay Etoobiya safka dowladaha bedeli doonaa howlgalka ATMIS ee dhowaantan dhammaan doona. Maamulka dowladda federaalka ee Gada ayaa dhinacooda ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin Soomaaliya. Ciidamada qaranka ee gobolka ku sugan ayaana sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda madax banaanida. Etoobiyaan fara badan ayaa ku sugan qaybo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka oo ay ugu waaweyn yihiin Gado iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waana meelaha shakiga xoogga la gelinayo in haddii Itoobiyaanka ay Soomaaliya sii joogayaan ay ku adkaysanayaan inay sii joogaan. Haddaba wararka kusoo kordhay ee warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkan haddaynu fiirino dhinaca Raaskabooni, xiise dagaal ayaa laga soo sheegayaa gobolkaas.
Iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu go'aansaday in ciidamo fara badan oo ku hubaysan qalabyo kala duwan oo hubka oo u daabulo dhinaca Raaskabooni iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Wararkaaynu helayna ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo xoogan oo ay ku jiraan sugag, dhashiikayaal iyo sidoo kale sawaakayaal oo ay weheliyaan gaadiidka dagaal oo ay la socdaan boqolaal ciidan inay ka soo baxeen Kismaayo, iyagoo kusii jeeda Badhaadhe oo ay Raaskabooni ka tirsan tahay. Ilo waraadi aan ka helnay magaalada Kismaayo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu go'aansaday inuu qaado tallaabo weyn oo dhinaca dagaalka, islamar ahaantana uu hujuumo ciidamada ku sugan deegaanka Raaskabooni. Toddobaad ka hor Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in uu 15 cisho haddii ciidamada Raaskabooni uga bixi waayaan uu ku qaadi doono dagaal, islamar ahaantana uu ku burburi doono. Xalay ayaa rasaas culus laga maqlay Raaskabooni, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu isku dhex dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Ciidamadaas ayaa sidoo kale kiciyey waa kuwa dowladda ee diyaaradaha dagaalka si ay u adeegsadaan haddii dagaalku uu xoogeysto. Warbaahinta Jubbaland waxay ku warantay in ciidamada dagaalamay ay ahaayeen kuwa dowladda ee Raaskabooni ku sugan iyo ciidamo horey Jubbaland uga goostay, laakiin dhinaca dowladda way ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan rasaastii cuslayd ee xalay laga maqlay deegaanka Raaskabooni. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu godoomiyo deegaanka Raaskabooni ka hor intaysan dowladda helin gurmad ciidan iyo sidoo kale hub dagaal, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya la filayay inay gaadiid iyo sidoo kale ciidamo cusub ay ku daabusho Raaskabooni, laakiin ay weysay diyaaradihii halkaa hubka iyo sidoo kale ciidamada u geyn lahaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee aadi jiray gobolada dalka. Amarkan ka soo baxay dowladda ayaa yimid kadib markii diyaaradaha amaba shirkadaha diyaaraduhu ay diideen amarkii dowladda ee ahaa inay u kacitamaan ama ay qaadaan safro aadaya magaalada Raaskabooni, laakiin shirkadaha ayaa gabi ahaanba ku gacan sayray. Dowladda ayaa doonaysay inay diyaaradaha u adeegsato inay ciidamo iyo hub ku geyso Raaskabooni, laakiin diyaaradaha ammaankooda ayay u cabsadeen, waana ay diideen tallaabadaas. Maanta waxaa istaagay inta badan diyaaradihii ka bixi jiray Muqdisho. Arrintan ayaana si weyn loo cambaarayay. Maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe ayaan ku hajabay inay dhulka soo dhigi doonaan diyaarad walba oo isku dayda inay ka degto magaalada Raaskabooni, ayadoo qaadanaysa amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in Jubbaland ay ku haysato qoryaha lidka diyaaradaha meel aan ka dheerayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskabooni. Maalin ka hor dowladda ayaa sidoo kale xanibtay diyaaradihii u kala gooshi jiray Kismaayo iyo Kenya, iyadoo tallaabada ay ka mid tahay kuwa culayska lagu saarayo maamulka Axmed Madoobe. Mucaaradka ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya qaaday, ayagoo ku tilmaamay mid keligii talisnimo ah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay masjidka ku yaala madaxtooyada ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimihii waa arrimaha ka taagan Jubbaland, gaar ahaan doorashadii ka dhacday ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in doorashadaas ay tahay mid sharci darro ah, islamar ahaantaana dalku uu aaday doorasho qof iyo coda oo markii hore ogolaashihiisa qayb ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda doorashada ka hor yimid. Wax walba oo doorasho ah qof iyo cod ahayna waxuu ku tilmaamay mid baadila oo sharci darro ah. Mar uu ka hadlayay aragtida mucaaradka ayuu sheegay kuwa aan doonayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo aysan ku kalsoonayn inay shacabka cod ka helayaan. Doorashada qofka iyo codka ay qaadatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareyn weyn kala kulatay mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee dalka ka jira qaarkood, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda, islamar ahaantana sheegay in dowladdu ay ka leedahay dano ay ugu horreyso muddo kororsi. Laakiin Villa Soomaaliya waxaad ku adkaysanaysaa inay dalka ku hogaami doonto doorasho dadweyne oo aanan gebi ahaanba lagu laaban doonin teendhadii Afisyooni oo doorasho dadban ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doorto ay ku xula jireen ama kusoo dooran jireen madaxweynaha, waana si lamid a sidii madaxweynaha hadda jooga lagu soo doortay. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Warbixinada iyo xogaha noo soo korana wararkeena dambe ama barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii eebaweynaha uu inoo saamaxo. Jimco wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaa Warqaad TV. Fadlan subscribe YouTube-keena. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaynaa qaabka aad inoo soo dhaweyseen oo aad wararkeena u faafisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Bishaaro muhiima: Ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.